Ummad in akhlaaqdu ay ka baaba'do iyo dhaqanka suubani waxa ay dhibaato u geysataa amaba ay sababtaayay galaafataa in ka badan inta madaafiicda iyo diyaarada iyo dabaabaadku ay galaafanayaan. Waayo, ruuxu hadduu dhinto waa laga sabraa, oo ayaamo waxaa la xasuustaa waa laga sabraa, laakiin ruux nool oo meyita baa jira, qof nool oo arlada dul soconaya oo haddana dhintay. Xaguu ka dhintay? Wuxuu ka dhintay damiirka, wuxuu ka dhintay dadnimada, wuxuu ka dhintay wanaagga, wuxuu ka dhintay akhlaaqda iyo dhaqanka suuban buu ka dhintay. Kaasi joogidda arlada uu joogaa macno ma laha, wax alaale wax faa'iiday leedahay ma jirto. Marka ummad dadka noocaasihii ku bateen waa ummad dadka meyidka ay ku bateen, macnaha waa ummad halaagsantay oo kala barh ka mid ihi uu hoyday ama uu tegey ama intoodii badnayd ay socotay, walow ruuxduba ha ku jirta qaar badane. Akhlaaqda wanaagsani, walaalayaal, waa waxa qiimo iyo qaaya u yeelo bulsho, qayrkeedna dhaafiya, in laga haybadaystana arlada korkeeda intay saaran tahay sababu noqda. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta bulshadeenna ku socda weerar. Innagu weerarka waxaynu u naqaanaa ka ciidan layna duldhigo ama xabad laynagu bilaabo. Ku kaa ka daran oo aynaan dareemayn oo ah burburin bulsho, qiyamkeenna, dhaqanadeennii suubanaa, akhlaaqiyaadkeennii wanaagsanaa ayaa duulaan lagu yahay. Cidda ku soo duulaysaa ma aha cid ajnabi naga ah, waa ubadkeennii iyo bulshadeennii oo qaatay dhaqamo shisheeye ama qaatay akhlaaq aan ahayn tii islaamka uu jideeyey ama islaamku ammaanay ama bulshadoodu ay dhaqanka u lahayd. Wuxuu waddankeenu marayaa inay dhiiradaan hablaheenni. Awal waxaa la arki jiray nin loo taag waayey oo dib jira oo gidaarada seexda oo xabagta cabba oo reerkoodu yidhahdaan waa quus, ninkaasi waa quus. Habluhuse way noo dhowrsanaayeen muddaba, walow ay jirtay inay markaa xadaaraadka iyo ilbaxnimada dadku sheeganayaan ay marba in naga nuqsaaminaysay, laakiin haddana waxyaalahaynu ku badbaadnay waxaa ka mid ah inay habluhu inoo ilaashanaayeen oo dhaqankeenni uu noolaa oo waalidku uu ka adkaa inantiisa. Waxaynu ku jirnay ilaa haddana aynu ku jirnaa, walilaahi alxamd, dee bulshooyinka islaamka ugu wanaagsan ee ugu dhaqanka fiican leh. Laakiin taasi waxaad mooddaa inaanay sii soconayn haddaynaan gaadh ka hayn oo aynaan gaadhka labanlaabin oo aynaan dareenkeenna soo jeedin. Waata hablaheenni qaar ka midii ku dhiiranayaan in xeer ilaaliyo loo sameeyo hadday suuqa qaawanaan ku maraan. Ninkiisii keenshil haddaan xidha bay tidhi, waa in xeer ilaaliyo la helaa. Waa waxaynu wada maqlayna inaan wada dhegaysanayno. Waxaa laga yaaba iyadu inaanay islayn waxbaad biisayba, laakiin arrin foolxun wey. Xumahana waa lala qabsadaa sida xanuunka loola qabsado. Xanuunada soo ma jiraan qaar la idhahdo waa xanuun lala noolaado, sida macaanka iyo dhiikarka iyo waa la iskala noolaadaa bay yidhahda. Macnaha ruuxuu la qabsanaya, maxaa yeelay wuxuu diidayo ee uu ka kacayo iyo waxaanu ka kacayn buu ayuu garanaya.
Xumaha waa lala qabsadaa, sidaa reer Banu Israiil ba ay ula qabsanayeen. Maalmaha hore waxaa la odhanaya, war xaggay nagaga yimaadeen waxanu? Maalmaha dambena waa iska ma garanaysaa, waa qof yaroo caqligiisu ku filayn. Maalmaha dambena qaar difaacayaabaa la helaya. Taa inagoo la yaaban oo arrinkaasi uu jiro baa dhowaan waxaa TV-ga Universal dhahdaa uu qabtay dood. Inan baa waxay leedahay, ninkayga hooyadii gurigayga ma iman karto, waa inuu iiga fasax qaadaa markay imanayso. Cuquuqul waalidiinkii waalidku intuu ka ashkatoodo maxkamadaha uu la tiigsan jiray la xidhi jiray ayaa TV lala soo fadhiisanaya. Hadda waa cuquuqul waalidiinkii oo ruuxa oo hadlaya. Ninka waalidkii inuu isaga leeyahay ayaanay garanayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam nin baa u yimid reer miyi, wuxuu ihi, carruur baan leeyahay, gabadhna waan leeyahay, aabbahayna wuxuu rabaa xoolahayga siduu doono inuu ka yeelo. Nabigu muxuu uga jawaabay? Anta wamaaluka liabiik baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Adigii xoolahaagaba aabbahaa baa le baa nabigu uri sal alay slam. Ninkan ay leedahay waa ninkaygay ku dhadhabayso, inay hooyadii leedahay ma oga. Nin gebigiisaba la leeyahay ayay ku leedahay idan ha ii qaado, haiga fasax qaato. Waxay ahlucilmigu tilmaameen waalidku inuu ku tasarufi karo maalka ilmihiisa, inuu ku tasarufi karo. Bal culammadu waxay tilmaameen hadduu ilmuhu addoon leeyahay ama addoon, waalidkii isagoon kala tashan inuu xorayn karo, maalkiisa inuu sadaqad ka bixin karo isagoon weydiin. Maantana waxay marayaan ubadkeenni oo magaaladeeni dhexdeedii laga leeyahay, inagoo daawanayna, ninka hooyadii iima iman karto, waayo waa shar lugaynaya oo furitaanka islaamuhu sabab u yihiin. Markaasaa rag ragka ka mid ihi ay waxaa taageeraya leeyahy waa runteed. Waxaan u sheegayaa ragga iyo hablahaba, gabadhu nin way heli kartaa hadday kii hore iswaayaan, laakiin hooyadeed ma heli karto hadday iswaayaan. Ninku naagta hadduu furo iyo hadday ka dhimato iyo hadday iskaga tagtaba, boqolaal la mida buu helayaa, se hooyadii hadday ka tagta heli maayo. Hooyooyinka lugahooda ayuu Ilaahay jannada yeelay, sida nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Jannadu waxay taallaa taxta aqdaami ummahaat baa nabigu uri sal lla alay slam, lugaha hooyooyinka hoostooda. War xaggeynu soconnaa? Xaggee laynagu wadaa? War dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ma waxaanay inoo dhaleen? Xorriyatulqowlkii ma waxaan u dhalay? Ma waxaynu gaadhnay innaga oo yacnaa culimmadii nooshahay oo cuqaashii nooshahay oo waxgaradkii nool yahay oo dowladdeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennuba islaam yihiin, miyaynu gaadhnay inaynu aragno ubadkeennii oo cuquuqulwaalidiin lugaynaya ah? Bal cuquuqiyo qofka ka warran oo hadlaya oo indhiyo dhegale, haddana weliba ismoodaya inuu saxsan yahay. Saa lale yaan lala yaabin, dee ra'yigeeday cabiraysaa, ra'yigiisu cabirayaa. Waa lafdi ereygani, waa erey imika dadku ay moodaya in wanaag looga jeedo, laakiin baatilka u ah. Hoy, ha la yaabin aragtidiisuu hadlee, ha la yaabin garaadkeeday hadashee. Waxaa lagaa dilayaa damiirka. Waa irbad qofka marka la qalayo waa la suuxiyaa, intaan akhlaaqda lagaa siibin waa lagu suuxinaya marka hore, si dareenka iyo dhadhanka iyo damqashadu kaaga tagto. War fadhigaa fadhi ha looga noqdo. Haddaan karintaa laga guurin buu yidhi, walla inay goroyo heeriyasani ka soo dhici. Waxaa haddaan la joojin oo waxyaalaha aan dadka laga wacyigelin oo ubadkeenna aynaan kor iyo hoos wax ugu sheegin, waxaa ka weyn baa iman doona. Qolyaha miidiyahana waxaan ugu nasteexaynaya Ilaahay daraaddii, war Ilahay idinka baqa, war shilimaan yaroo idinka soo gelaysa ha eegina afar erayood sii dayseen. Ogaada inay jirto maalin aan la soo noqonayn. Adduunyadani waxay leedahay xilli, aakhirase xilli ma laha. Adduunyadani xilli ay dhammaatay leedahay, aakhirase lagama dhammaanayo. Maalin baa iman doonta waryihii wanaagsanaa ee doodaha qaban jiray ee hablaha hibadooda iyo maaragtay waxa weeyaan haldoornimadooda muujin jiray ee waxaa faanka moodayey ee markuu soo maro goobaha la fadhiyo ee lagu kulmo aadka lagu sare kici jiray. Maalin baa jirta laba go' oo cadcad inta lagu maro la odhan doono meydka ka baydha. War waryaha wanaagsan ka baydha xataa maaha, war meydka ka baydha, war hilbaha soo dhiib, meydka hore u aasa, godkaa madowna waxaa kugu sugaya camalkaagii.
Inantii aad hibadeeda soo saartay iyo inankii haldoornimadiisa aad ka shaqaysay kuu raaci maayo qabriga. Xataa 10 daqiiqaan la sii joogayaa, saaxiib baanu ahaynoo odhan maayo. Marka aakhiradaada dhowro, dadkaaga iyo dalkaaga ha dhaxalsiin dhaqan xun, ha u noqon albaab shar, ha u noqon ummadaada, ha noqonin mid ummaddiisa usoo jilaabo dhaqamo iyo akhlaaqiyaad xun. Noqo qof lagu daydo oo wanaagga lagaga daydo. Noqo qof markuu maqan yahay la tabo. Noqo qof calaamad u noqda wanaagga, astaan u noqda iyo sharafta iyo karaamada oo qofa noqo. Taasay ku jirtaa guushaada aakhiriyataada adduunyaba. Allahuma janibna alfawaaxish.